Naya, qosolkayga keliya, qosolkayga keliya ayaa ninka aniga qosolkayga keliya saa ku dhoolla cadeeya. 10 cisho ayuu xasuusanaya, 10 cisho. Naasaan u ekameed erkanaya maanad leedahay. Na aniga manaagaa Dhulbaanta siilka saa faraha ugu sidaad moodee, qarmuunka waaweyn baad moodee. Manaaga anigu ragga baryaad moodee Dhulbaante, ragga guursadaad moodee lacagta kala baxa. Nanaag habar jeclaan anoo naag Maxamed Abukar Laandheera, Faarax Cabdullahi Abubakar Axmed inaan ahay oo sanka saa uga hadasha. Naagaha Abubakar Axmed ragga iyagaaba qaba. Anaga markaan habar jeclanahay waxaa la naagaha habar jeclo, naagaha Abubakar Axmed waa nin nin qaba, ragga annagaaba u talina. Namaanaad leedahay alla waan hoogo waan bahay ilaa waxba igu daran Dhulbahanta. Na meesha lagu baa TikTok, na maxay ahayd TikTok? Na TikTokta maxaa noo sameeyey? Na maxaa Dhulbahanta noo keenay? Nayaahe, waa waxaan weligood lasoo guursano dee, weligood aroos arago, weligood sharaf arago, weligood guri qurux badan soo arago, weligood meel qurux badan wasmo wasmo. Na Xamda Carab leeya 14 jir baa lagu soo guursaday, 14 jir iyo barh baa lagu guursaday, xoola laygu shubay, yar layga shubay. Naano 19, 18 jir lay guursaday oo laba suldaan iskay siisa oo 7 cisha aroos lay tumayay. Naasaas baanu ekay, lixdhal baana biyo dahab baanu ekay, saasaan ekay. Ayaa lixdhal baan, candho dhalaqsan, jiri laalaada, maxaan dhahay, bari dhacday. Alxamdulilah, jir dhisan baan leeyahay, kobilaa kal dibna dhacay, maasha Allah tabaarak Allah. Naaskayga xitaa keeshali kuma xidho, suuqa bilaa keeshali baan ku maraa, maasha Allah tabaarak Allah. Lixdhal lawaanay jidhkaygana waad ujeedaa, jidhkayga jir ma ciyaaraan, waqti uma helo ayay carruur haysataana. Jidhkayga meel saa u dhaqaaqaysa xitaa kuma taalo. Markaasa habro dhalooyin oo Dhulbahantaa oo se shiishadu nuuga sigaar oo indhihiisaa u cascasaadana saa u goteen oo dibnihiisaa burush u noqdeen. Dibnahooda xitaa waa burush. Dibnahayga aniga beebiga hadda soo dhashay, haddana soo dhacay, dibnahayga waa same letter because dibna la jaqay anigu ma leeyahay. Beebiga hadda dhashay dibnahayga waa same because dibna sidii loo jaqay saas noqday burush, waa dibno burusha saasay noqdeen saas. Maxaan dhahay, af sidii sigaar iyo shishad loogu cabayay, ilkahooda saa casaadeen, ilkahayga saas eeg, si sigaar iyo shishad rugtaa weyn. Dibinta si shishada ugu nuugama, dibinta marka shishada naagaa shishada caba, dibinta saasay soo noqotaa baa si shishada rugtaa ugu hayna, wax saas afkiisa gelina maalin saasay hoos ugu soo dhacaysaa. Sigaar say u cabeen beelkii casaadeen. Markaasay timahooda ma fidhaan, hadday kamaradu xitaa qabato timahooda waa sidaa, saas bay timahoodii. Xagga kalena waxay kusoo xidhaan xafaayado, waxay xidhaan baryo xafaayada. Alla way hoogaye, xafaayaday xidhan. Wanaga xafaayaday xidhan, xafaayadii Jarmalka, xafaayadii Jarmalka loogu talagalay dadka waaweyn inay xidhaan. Xalay waxay dogteeda selaanu weligay artay ham islaamaha meeshooda kama shaqe. Xidigtaa xalay tasta markii waxaan ugu digay naag cadaan sii jeedo, naag wala xidigtay naagtan cadaan dabada cad. Markaasay tiri waa waan yaa, markaasay mid kaloo sii forartay igu qabad, waa bil xafaayad xidhsan. Waxaa jirta xafaayad sida ciyaalka oo kale dadka waaweyn xidha. Alla waan baaye, alla naagaa Dhulbahanto waa laydin rog, alla waa wax reer miyiya, ma waxa xafaayada noo xidhay. Alla islaamihii altahaymkii xafaayadii way ka dhammaaday. Xafaayad xalan aniga hurda xitaa wallahi saaka markaan taasoo xitaa waan qoslayay because xidigtu xalay xafaayadii ay tustay waliga xafaayadaha maar, because anigu dee waalidna Jarmalka kuma hayo, maan arag Yurub waalid xafaayad aan u xidhana maan arag, meelahan dadka waaweyn lagu hayana kama soo shaqayn oo ma garanaya xafaayadaha. Sow alla hogayo baaye. Midda kale mid anigu halka joogto xafaayada xidhato Dhulbaahanta oo waxaan kula xafaayada xidhato jirku saa u laalaado, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Midda kale waxa ay ku daran tu Dhulbaahanto cabdooyada kareeskana deganay degan oo ilaa Libiya ku cabi jirto, xitaa gooraha ku cuni jirto, heer Libiya way wada garanayaan. Ayaa waxay tiri 18-kii bay ahayd, niman bay la cabtay, khamri bay niman la cabtay, iyadiyo naag kaloo naadeerteeda sarkhaamay iyo iyadiyo niman kala wada sarkhaamo wada cabay. Markaasa waxay tiri iyadoo subaxii sarkhaansan, inantii baa laga wasay, inanteer silkeedu wuu bararsan yahay, silka inanteer wuu bararsan yahay. Markaasaan subaxii ka garnaqlo ninka markaa leedahay inanta wiiga wasana ma jarteen waha oo annagaa dhalay, isaaq baa dhalay. Markaasaan laa naa maxay inankayga ku weyn abtigay ku geed leed lad dhashay ma anigu ma odhan. Mid kalena wacay saaxiibaysa naa maxay inankayga aad ka rabtaan? Markaasay tiri heblaaya intay sarkhaantay waxay tiri inantay siilkaa bararsana waa layga wasay. Halkan bay joogtaa kareeskana deganay, khamrigaysaa cabtaa, xashadii cabtaa, waa Dhulbaahanta ilaa Liibiya saa ku ahayd, khamrigii xashadaysaa u cabtaa.
Waa naagta inanteedii nimankii la sarqaamay ku dul wasayaan, inanteeda silki barara. Waa ina yaroo Jarmalka ku dhalatay, inanteeda silku bararaya laydiga sheekeynaya. Tuu kalo halkana baan ku arko Dhulbaanta kale iskana ku arkay iyadoo mise waxay tiri iyadoo uurla waxaan isugu soo galay Jobcenterka, meesha Jobcenterkaan isugu soo galay. Markaas iyadii nin cadaan istaba booday, ilaahuma been baa ka sheegay. Markaas waxay tiri, "Uur baan soo ridaya, uur baan soo ridaya." Markaas kuhi, "Walaalay kada, na walaal ha soo ridin, na walaal bul Ilaahay carruurta kaasa, na walaal kada, na walaal iska korsa ilmaha." May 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 garaxuna Dhulbahantaha ayaga baa iga dhalay oon isguursanay oo dabeedna markiiba naag kala guursanaya ilma u dhala ma raba. Na walaal kada, na maalin dhan baan baryayay, xitaa maba qaranaysaba ilmaha soo dilayaan soo ridayaabay u badheersan tahay. Na walaal kada, na walaal kada, na walaal kada, na walaal kada, na mayba ujeeda ka baxan. Mid kaloo xitaa kareeskan degan baan aqaanaa Dhulbahantaa oo nin Isaaq ilmo yaruu dhalay, nin kaloo Daarooda ku guursatay baan aqaanaa oo kareeskan degan. Waan isleeyahay hadda intaad yugan tigu tagtay ku tirahdaa gabadhaas ilmahaas nin Isaaqaa dhalay, in weliba ina yar bay dhashay, inankaa yara Isaaq ee Daaroodka lagu sheegaya Daarood maahee, hala nooga soo saaro oo ninkii Isaaqa dhalay hala noogu celiyo. Wallaahi mar baan isleeyahay intaad ninkiina tima kasoo goysidin adeerka, inankeerna tima kasoo goydna amba dhiyana ma kasoo qaadaa. Wallaahi bilahi markaan inankii yaraaba ilaa ina yaro in adeerkaa dhalad ogtay moogtay ciil baa ku qabanaya nin reesha Isxaaqoo Daarood lagu sheegayo. Markaasaan nacalaabuudka bal inanka inan yaro qurux badana way dhashay oo nin Isaaqoo qurux badan baa ka dhalay, waan garanaya anigu. Nacalaa aabihi inanka yarna anaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaad haysaan? Maxaad haydan hablahani soo booqda?
Xamdi Carabay, waa ku salaam.
Na waan kaa qaaday, warwarka soo daaya. Maxaad war haysaan? Soo dhawaada.
Waan dhowahay inaad raqaali, waad mahadsan tahay. War carruurta habarka oo ahaan.
Alla waxaan way fiican, waxaan ilaaway tuu Warda la yidhaahdo Liibiya. Naayaa naagta Warda suuqa magaca kusoo qortaan, magaceeda idii xasuuna. Tuu Warda la yidhaahda baan xasuustay oo Liibiya ayaa mid Dhulbahantaa oo reerkoodaaba intuu khamri ka dhargisay oo ay lacagtoodii khamri ugu qaaday inankii sarkhaamisay bay suulola gashay, hadh galay oo duhur. Ciddii garanaysaa garisa gurigii Liibiya Eletriyaanka ma garanaysaan? Ciddii Liibiya joogtay soo qabso. Samaroon iyo Isaaq iyo Daaroodba waad joogteena, soo qabsada, runta sheega. Hadh cad oo 12-kii daharnimo ayaa suuli xaarkusaa uga buuxo ayaa inta nis khamri ka dhargisay bay suuligii la gasha. Alla wuxuu dameer daran ama dadka suuliga ku kacsanaya. Na waxaa la arki jiray dad sariir carfaysa iyo meel carfaysa iyo meel udgoon ku kacsaday, suuliga xaarka lagu xaar xitaa ku kacsadaan. Markaasaa suuligaas weliba dadkii garanaya suuliga Eletriyaanka Liibiya, dadkii garanaya waa suuli uraya oo xaarku hareera dusha ka saarsaaraya. Suuliga inta la fororiya lagu wasay dhakh dhakh. Markaasaa albaabkii fak lagaga sii. Alla naxdo weyn. Markaasuu ninkii intuu booday kiyo xitaa bahalkiisi laalaadu meeshii ka booday, meeshii suuliga dushiisu ayuu ka dhaca. Markaasaa iyadii argagaxala naag la wasay suuli lagu dhex wasay ummadii. Alla waa Soomaali wax aragtay, alla hoogay, alla hoogay, suuliga waa naag lagu wasay. Markaasaa shantii qolba laga soo 10-kii qolba dhirac saasaa loo daawaday. La beriga haddii wax la duubay waa lasoo duubi lahaa. Alla hoogay. Kaaga daranta waxaa kaaga daran tudhul baa antoo saxarii joogtay. Saxarii bay waxay soo kaxaysatay inay yaroo Majeerteen ay soo kaxaysatay oo aabihii wuxuu ahaa dadkii burcadda oo lacagta adduunku sitay. Dabeedna markaan Etoobiya joognay heerkooda waxaa ma haysan dhardhoor baantaa beedo inankii yaraabay ku dhigtay. Waxay ku tiri ma si hoos kamarsamay soo kaxaysatay saaxiibtino adigu way soo kaxaysatay, saxarii bay la soo gasho lacagtu ka bixinay. Saxarihii aad arkayseen, dadkii saxaraha Liibiya soo maraa garanayeen, saxarihii aad arkayseen oo gaajaalkaa loogu dhimanayo oo dadka naftu hayso haraadnahay oo carabku saa noo qalalayo, laa ilaaha illa Allah darku ku karano, ayay ninkii tiri kaale was. Markaasuu ninkii intuu saxari ku wasay, markuu hawshii laba jeer galay oo saxari ku suxay dam, markaasuu indhihii xagga kale ka rogay. Markaasaa ummadii, markaasaa magafi loo yeedhay, hayaay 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 hayaay, nin baa dhacay, hayay. Markaasuu magafi intuu ul soo qaatay buu naagtii shaw shawdaa kaga sar uu ihi ninka iyadaa wadnaha riday. Bal adigu nin saxari la jooga bay leeda nin fuul. Markaasuu ninka wadna u dhacay. Wala dadkii joogay joogay sheegay, wallaahi ilaa kasal yaar isku dhacana beesha. Saxari bay ahayd, ninkuna Majeerteen buu ahaa. Saxarihii aanu joognay Liibiya ee buuraha dhexdoodii bay ahayd. 4 cisho markaanu joognay wadnuhuna dhacay oon haraad u dhimanano ayayna tiri ninkay kor ina yarna uu ahaa. Ninkiiba meeshii ku kortay, ninkiina waxaa ku dul suuxay dam.